Dee gaariga lagu qaaday Haashim, ninka tagsiilaha hadda xiran, gaarigiisana dhiig waa lagu arkaa la yidhi, waa sababtu hadda uu gudaha ugu jiro. Gabadha kale ayadana la soo daayay, nolosha lagu soo daayey, hadda ciidamada gacanta ku hayaan ee lacagteeda Etoobiya lagu shubay.
Sida aad soo aragteenba, waa gabadhii lagu dilay Nairobi, maaragtay, ninkii ka dambeeya dilkeedii iyo dadkii qorshaha wax ka wada ogaa iyo gaarigii lagu qaaday, gaariga dhexdiisa oo lagu arkay dhiig iyo waxyaabo fara badan, calaamado fara badan oo caddaynaya gabadha maaragtay mishinkeedii in dhinac uu ka ahaa, iyo ninkii gaariga waday oo xabsiga Kenya la dhigay, gabadhii kale la soo daayey, lacagteeda lagu shubtay dalka Itoobiya. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaa isla fiiri doonaa. Ugu horreyn waxaa idinka codsanaya channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka leeka noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal gabadhan qorshihii lagu qaarijiyey iyo gabadhan kala soo deynteedii dadkii ku lug lahaa, bal muuqaalka ayaa isla fiiri doonaa. Soo dhawaada.
Gabadhan oo Maraykanka degan oo ninkan uu qabay ashraafta, ilmaheeda xagga joogaa ee la yiri dib bay usoo noqotay wakti aan aad u fogeyn sida la yiri, magarat. Mid kalena waan maqlay, ninka ashraafta ah guryo iyo hanti iyo waxba dhaqaale iyo niman deen iyo wax ka dhexeeyeen oo shirke iyo wax ku ahaayeenna waa jirta, waa maqlay. Laakiin de midda la isla qiray, anigu gudaha waan wacay ninka la yidhaha Say No More, waa wareystay, inkastoo de hadda dee case baaris ku socdo oo la baarahayo oo dee ciidamada gacanta ku hayaan, cid ogaanaysa male. Laakiin de hordhiciisu iyo Soomaalida wax isla dhex marahayaan, dee Soomaalidu waa sirdoon, waa sirdoonka caalamka wey, wax u kala qarsoon male. Waxaan maqlay dee gaariga lagu qaaday Haashim, ninka tagsiilaha hadda xiran, gaarigiisana dhiig waa lagu arkaa la yidhi, waa sababtu hadda uu gudaha ugu jiro. Gabadha kale ayadana la soo daayay, nolosha lagu soo daayey, hadda ciidamada gacanta ku hayaan ee lacagteeda Etoobiya lagu shubay, ayadana waa maqlay, isku si baan u maqalnay. Laakiin ninkan tagsiilaha ah ee qoyska u adeegi jiray ee gabdhahana soo dejiyey, hooyadana ee magaraysa isbitaal bay ka timid baa la yidhi, isbitaal bay xanuun iyo waxbay dareemayso, isbitaal baa laga soo qaaday. Ninka reerka u shaqaynahayay ee dee lagu ogaa, dee tagsiilo waan ognahay Nairobi qoys walboo degan iyo family boo degan tagsiila u shaqeeya oo reerka ah oon cid kaloo fog aan ahayn. Hadday leelkasa yihiin oo Nairobi degan yihiin, nin leelkasa oo meesha tagsiila iyo baawar wataa la dhihi, war wiilkanaga wixii hebel ahaa deeqiisoodaha ha loo yeero, asaa soo adeegi, asaa geen meel walbeeto, gaarigiisaasaa dhaqaalihiisa loogu shubahaya embeesada. Marka ninkan tagsiilaha ah cidda uu yahay ilaa hadda cid xaqiijisay anigu ma hayo, ma garat qabiilka uu yahay.
Okay, neo horta mid way jirtaa.
Haa, wax yar Sinomarow, aan kaa dhex galo wax yar. Macnaha waxaa ka horreeyey gabdhahan hadda la dilay, soo ma ogid xildhibaan laga soo doortay Wajeer in la dilay oo asagana wejigiisa la garan waayey oo Nairobi uu ku maqnaa 4 beri?
Anaa kaas kuu sheegay, dhib malaha. Kaas xildhibaanka ilaa hadda nolol geeri laguma hayo. Lagta Wajeer waxa laga soo qabto lagkeena loo maleeyey, DNA baa laga baaray, hooyadiisa iyo ilmihiisa isma lahaanin.
Wuu noqon waaya, kaa waa maqlay,
Wuu noqon waaya kaas. Ninkaa weli lama hayo, wuu noqon waayo. Intaa ka gudub, Duqbilow, horta mid tagsiilayaasha aad ka hadashay arrin jirta waaye, laakiin Soomaalidu sidii hore ma aha. Tagsiilaha Soomaaliga markuu kan addoomeeda kugu qaadaa $200, 200 shilin, kan Soomaaliga 1000 shilin oo kugu qaadaa.
Hal familigu uu shaqeeyaa soo maaha family?
Horta labaad Maya, ninka hadda family uma shaqeeyo. Midda kale, Bashiir ninka aan leedahay, horta waxay igu dambeysay aniga hadda markii winterka aan ka soo baxnay, samarku magaalada nooga imaaday, oo magaalada igu imaado, dee aniga aan dhaqaano, abti u ahay oo isla soo kornay, oo weliba aan dhinaca hooyo qaraabo hoose ka nahay.
Yarka Ashraafta ku wadaa.
Ha, abti baan u ahaa aniga. Marka aadaan mataqaana iskuul isxiriirino, iswacno waaye. Horta arrinta aan leedahay hantidiisa iyo wixiisa waxaa lagu leeyahay iyo shirkad, horta waxba kama jiraan, taasna beenaynaya.
Ama waa maqlay, ma hubo, laakiin waan maqlay.
Anaa hadda caddaynaya Ma, taasna caddaynaya.
Guryihi waxbuu deen lagu leeyahay maqlay.
Guryo Gaaris ma kuleeyahay? Haa. Nairobi guri ma kuleeyahay? Haa. Oo hadda u dhistay weliba, ka Nairobi laguma guurinba, hadda kiruu deganaa, ma garat? Taas haa, hadduu dhistay oo weliba laguma guurin, oo hadda la rabay inuu u guuro. Taa kasoo gudub, guryaha dhisaya ku jiraa. Taa kasoo gudub, arrinta aad tiri oo ah haddana gabadhiyaa baxda hadda kasoo laabatay. Aniga waxaan ogahay ilmaha inuu asaga kaxeeyey, laba ciyaal oo gabadha halkaa dhashay oo joogto ay degan tahay, inuu asaga kaxeeyey, uu Nairobi geeyey, oo gabadha xaaskiisa ay ku tiri ilmahaygu naagta la qaba ha u geynine, walaashay oo qaxootiga if intaa kasoo aan kasoo kaxaynayaa, guri u kireey, kiradana ka bixi, ilmahayga walaashay ha ii hayso. Wuuna ka yeelay.
Guri buu halkaa ugu kareeyey oo dabaqa hadda Isku dabaqay deganaan kor iyo hoos.
Laakiin isku dabaq bay deganayaan soo maa? Sax.
Isku dabaq baa kor iyo hoos. Intuu guri laba qol u kareeyey, koray deganaayeen, kor iyo hoos ay kala deganaayeen, ilmihii isku meel bay kuwada noolaayeen. Dumaashidiis baa gacanta ku haysay, kuwaan isaga u dhalan gabadhan kala haysay, hal dabaq bay wada deganaayeen. Marka waxyaabahan kale hadda markii laga tago kutirikuteenka, intaan ogsoonna waa intaas. Isagana markii loo sheego u naxay, gacan buu ka jaba, soo jaban oo la kabay ayuu diyaaradda raacaba, xaluna ka degay mataqaana halkaas saakuu degay. Marka dadka waxaan dhahay qaarkood ayagoo dhahaya gabadha Maraykan ah baaweyn ah, gabadha Maraykan baaweyn maaha, gabadhaasaa baaweyn ah. Marka labada ciyaal oo halkaas joogaan 8 jir iyo waxaan filay inay ahaayeen iyo 6 jir miya mise 9 jir mise 7 jir, wax noocaas waaye. Gabadha hadda la dilana 12 baa u qoran, laakiin waa 14 jir, ma fahamta? Laakiin ayada 12 jir hadda ay dhahayaan dadka ay dhahayaan oo isaga u dhalatay la qooracay. Marka intaan ogsoonna waa intaas. Wiilkana kulley hadda maanta hadda markii ugu dambeysay helada aan wacay oo haddaay markaan soo kacay saaka hadda waagan u bari aan wacay oo aan weydiiyey hadalkii aan intii in dhaafsanahayna malaha inta hadda aan maqashay oo ah iyo tagsigii ninka tagsilaha in la qabtay si la sheegayay.
Kaa uma maqlay ani, kaa uma maqlay.
Inta wax dhaafsan oo hadda aan hayno malaha.
Oo haddii Gaariga dhigi laga helay, maxaa kaloo dhiman? Waaba lahayaa caddayntiya.
Maya, gaari u dhiig laga lahayn uma maqal, keliya waxaa maqlay tagsigii taarikada.
Ma ana intaa anaa maqlay, anaa
Anaa tagsilihii.
CID la hadlay, wuxuu yidhi gaariga sababta ninka loo soo xareeya waxay ahayd gaariga dhiig iyo waxbaa laga helay, uu yidhi is gonna be this guy the crack. Wuxuuna kiiska wuxuu ugu dhahay ninkana kiiska furfurahay, ma garat? Shirkad wax maa lagu yiri, ma aqaana qof u shaqeynaan, wuxuu ku yiri baa la yiri qofaa galaa oo dee ma shaqeynahayo, gaari dhaqo iyo waxna waa galay, intaas unbay dowladda hadda gacanta ku haysaa. Marka wani dad Soomaaliyeed weeye, sida loo dilana deeqow ma aha, waa la isdili jiray, xabad baa la isku dhufan jiray, mindi baa la isku dhufan jiray.
Waxaan Waxaan Kenya waa ku cusub tahay waa leeyahay.
Waa something new.
Hadda gacanta ku haysaa marka.
Something new ku ah oo ku cusub weeye. Dowladda Kenya, ummadda bartaa degan, ummadda Soomaaliyeedna waa wax macnaha dee aan weligood hore usoo marin, qof bili aadanoo gacmaha laga jarahayo, la toojargareynahayo oo la dilahayo, Allah u naxariistay, si xun dee qofka intaad xabad ku dhufatid ama mindi gelisid uu dhinto, nafta ka baxdo.
No more sheekadan Maxaa weyn adeero looda xirxirinayay dadka la dilay miyaa Nairobi?
Ha, marka Ku soco, ha, saas waa Jakarta, ku soco.
Hadal baa wadnay. Kaartow intaa iska soo gashay dadka lagama dhex galay, waa la dhegaystaa waxa socda, ma garatay? Muudgal.
Waa qaldan horta kaan horta adiga 24 sac biir qaldana cabtaa moogta in adeerow. The problem ku haystaa wuxuu yahay bahal dhacda xataa waa cabee. Iska fiiri taariikhda in adeer. Ku soco.
In adeerow, annagu waan hadlaynaa ee bal muud galniyow, haddaayna gabadhii shakisanay waa dhex boodaysay.
War maya, ani ma ahane sheekada
Bahal dhacday adaa cabahaye, muudgal.
Looda xirxirina in adeer baasha baasha raba inaa ogaado dee waxa micnaha
Dhow bilood
Muud horta, muud naagal marka
Kenyaati maa dilin ma Soomaaliya dishintaas raba inaa weydiin ninkan.
Inaa muud naagal marka waa maasantaha, muud naagal marka niyow horta niyow Soomaalida waxaa ku nacay.
Iiga jawaab niyo, ma Kenyaati aa dilin ma Soomaaliya dilin adeerow?
Qofka kaaga deganaa deeqaysa
Anagaa kuu sheegay. Ku sheegay, ku socdo, ma dhib mala, dhib mala, caasida doqblo.
Muud naagal niyo.
Alcaabo dhan ninkaan wax nafla kama hala ninkaan jaajuum ogaanayo. La xawla walaa quwwata illa billah. Iskaga tagnaa meeshan.
Inaa naga
Kareeto asagaa soo dhigay, anagaa kuu sheegaynayso ma soo dhamaysto sii daa.
Inaga tur marka inaan horta waxaa ka doodeyno ama waxaa ka hadlayna in hadalka la iska qaldo oo dadku iska soo dhex galaan oo nin macnaha ceer ku jira meesha soo dhex boodo waa khalad wey, ma garad? Marka waxaa ka hadlayna waxaa horta cid og iyo cid macnaha bahasha la socoto oo maanta waxaasaa dhacay dhihi karto ma jirto. Waa
Hawl baa soo gashay Duqbilow oo labadiina isku raacdeen. Ninka guryo badan buu leeyahay, dhaxal buu ka cabsaday, asaga laftigiisa shaki baa geliseen, gabadhii lala qabana shaki baa geliseen. Guryo nooceeya ma lahuba guryo inuu leeyahay? Hadday dhaxal tahayna ma wuxuu diidayaa naagta is qabaan? Dhaxalka laga hadlay maxay tahay iyo guryuhu leeyahay naagta is qabaan?
Doqbalo adinka la yidhaha.
Ku soco, Sayid Umar, ku soco.
Meelkaan aaday aniga guryo badan ma laha, meelaa ka keenta ma aqaan guri uu leeyahay iyo ilmihiisa. Hadda anaga hadda aniga Duqbilow oo hadda Gaarisa guryaan ku leenahay, ma guryo badanaan leenahay? May, guri anaga kuna holaan leenahay. Waxaas waxaa la sheegana ma aha.
Waa waxuun aan taraa ka dhisnay wey, ma garat? Ya.
Waxuun qol iska degmaayana waxaan ka hadlay dhaxal meesha yeelana ma jiraan. Bashiir guryo badan maanta hanti uu leeyahay oo la sheego oo annaga ahayna ma jirto, laakiin dee nin ilmihiisa iyo reerkiisa dee noloshiisa waxaa ilaaway wax badanna ma aha, wax hadda dhaxal iyo laga hadlana ma aha. Kaartaan kuu sheega kaartow, dadka noocaas wax u dila Soomaali ma aha badanaa.
Mungiki aa lahaa, ma garat, oo la adeegsado. Duqbula wuu garanayaa waxa baangadaha wax ku dilo kukiyi xitaa ma cidda qabiilkooda Mungiki aa lahaa, ma garat, oo waxa adeegsado oo Kenya wax ku sameeyo oo la siiyo waa qabiilkaas. Horta qabiilkooda Mungiki aa la yidhahdaa, waxba kama naxaan. Laakiin ciddii disha annaga ma caddayn karna, sabab loo dishay ma caddayn karna, laakiin tuhunka ah inay Soomaali waxaa la kuleed way jirtaa. Ee ninkaa dhaxal u haysto maanta lagu dili karna malaha, isagaa nool, waa nin mataqaana laba xaasla ahaa.
Tagsiiluhu Soomaaliya marka tagsiiluhu Soomaaliya mise waa Afrikaan?
Ma la caddayn kara. Magaca Haashim baa qoran oo Soomaaliya ma nin Magaca kale caddayn karta.
Waa Haashim bas.
Iyo sida aan maqlay anuu Haashim waxa weeye waa Ajuuraan baa laygu yiri xataa.
Maya, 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 inaa Erlaqo inaa rokaade.
Qabiilkiisu waa Ajuuraan. Saasaan maqlaa.
Maya, maya, inaa feer wixii dacaayada dacaayad weeye.
Weli xog saxa lama hayo.
Wax naga siiya Nairobi anagaa dhex
Xog
Maya,
taagan Nairobi
xog
wallaahi duqbilow
anaga.
saxa cid haysa male, Ajuuraanna looma tubaraaci karo.
dacaayad maaha, wallaahi dacaayad maaha. Day Fiiri hadda, wallaahi anaa jooga abow macaan.
In adeero hadduu Ajuuraan yahay oo falkan wax ku leeyahay, hal gub hal jajo halaga sheegsiiyo, maxaa naga gala anaga? Waa hadal fiican waa haddiiba la hayo firi.
Maya, lama huba inaa
Maya, wallaahi xaqiiqada wiilka gabadha taksiga ku qaaday oo macnaha Haashim la dhaho oo tagsiilaha waa Ajuuraan baa lagu yiri, Haashim baana la dhahaa.
Maya, waxaad barbagandada waa socotaa, raali noqda.
Yahay wax dhici kara waaye.
Gabadha hadda bahyartana igaada Senamoro wax dhici kara wey.
Deeqo daqbula, no, hal mar isug, hal mar isug. Hadduu Ajuuraan yahay wax dhici kara oo loo badin kara waaye. You know why? Wiilka wuxuu kusoo dhex karo waa Ajuuraan, wax soo koro waa Ajuuraan, hooyadiis waa Ajuuraan, weliba Ajuuraan marka laga soo taga aniga abto wax dhici kara oo qaraabanimo loo aamini kara weeyaan. Waa hadal xaqiiqo ah, taas lama diidi karo, dhici kartaa, anaa ku dhahayaba. Maxaa yeelay ninka qaraabadiis waa Ajuuraan, wax soo koro waa Ajuuraan, abti baa loo yahay. Caddi inuu u adeegay taxi waa of course asaga marka hadduu lug uu ku yeeshtay waa la ogaan doonaa. Waa hadal saxa taas, aniga ma diidaniba, waa wax dhici kara waa. Maxaa naga gala ciduu yahay asaga dambiile ah.
Ma way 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 dhici kartaa dee ninka la yidhaahdo Senamoro hadda gabadhan Buffalo degan ee minyarada ah meel kale qol kale hadaayata ku jiro doodan bay ka socota ogaadeen wayaan laa.
Aniga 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 maya, anigaaba hadda right now idinkoo ku jirtaan, aniga isu telefoon kala ka wacayaa wiilkii qabiilka Bashiirkaaba wacayaa, wiilka qabiilkiisa isagaa weydiinaa ku jira socda. Wiilkii wax laga dilaa wacayaaba sii
Haa.
Na
daaya sii wada.
Haa.
dhegeysin, kuma
Haa, fiican xaqiiq.
Soo geli,
aaminayna, aaminaanta lagu yaray TikTok waan ku waalanay.
soo geli, wuu soo xiraya, wuu soo xiraya,
Speaker noo fur. Na dhegeysii. Ah, na
Walaalayaal,
soo xir.
dhegeysii.
asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam, ku soco.
Waxaan rabaa laba su-aalaan rabaa inaan ina weydiiyo. Wiilkan la dhahayo Maraykan uu joogayo, gabadha dhimatuu qabay, ilmo ma u dhashay?
Asaaba hadda la Asaa hadda la wacahayaa, la soo gelinahayaa walaashay.
Ah, labay u dhashay.
Meeqay u dhashay cabo?
Dulqaad muud.
Labo, labo, labo.
Aawa caruurtii marka?
Managana weydiisay.
Ni Abtiliibaanna soo qabo, boos u raadi bal.
Hadda maya, hadda waxaa leedihiin
Taas Dee carruurta haddii ilmaha la dilo.
Walaa degaya soo saar.
Sug sug, oo qaba la laba uma dhahayna Deeq oo been ay sheegeen, shan bay shan baa shan baa u dhashay, shan.
Walaa u degaya Deeqow soo saar.
Ma daa u joog daa.
Gabadha dhimatay maa shan abo.
Shan bay u dhashay. Soodii yiri dubaal bay kugu gursay. Soodii yiri saddex bay haysatay, labay u dhashay.
Warniyo ma dhihina, beenan ay sheegin. Bismillah.
Maxaa tiri marka?
Wax dhegeyso Deeqo, Deeqo, wax dhegeyso. War gabadhaan joogta Maraykan waxay u dhashay shan ciyaal. Gabadhaa joogta Afrikana, gabadha Afrika joogtana waxay u haysaa oo baaweynta hadda la dilay, iyadii gabadh laga dilay, afar ciyaal bay ahaayeen, hal baa laga qoray cod laga Allah u naxariisto.
Dhashuu ku yiri.
Waxay u haysaa waa saddex ciyaal, ma garan.
Okay, say no more. In other question baan ku weydiinaya.
Go ahead.
Adoo raali ahaanaya. Maamada dhimatay cunugtay dhashay waa gabar Majeerteene, ninkan see ugu dhashay in adeer?
Yaa ku dhaha gabar Majarteena?
No, hooyadii war waxaa ka
Yaa dhahay gabar ma jartay dhashay?
Sug sug bal suga, ana ii daaya bal, ana ii daaya bal idinka idaa wax
hadlaysa waxaa ka hadlaysaa hooyadii.
Hadda
weydiisay.
Adiga wararka fahansiin, wax fahansiin, wax
ininka hadalka aan kala helno walaalayaal caawa
Aniga anaa fahansiina, ii daaya.
fahansiin.
Abbaayo, maxaa tiri maamada dhimatay hee?
Abo, saddex dumara ma dhinteen?
Haa, saddexda waa kala qabiil.
Okay, gabadha dhimatay gabaray dhashaa lala dilay soo maahan?
Haa, gabadha lala dilo waa Ashraaf.
See ashraaf u tahay in adeer?
Waxaa Ashraaf ku tahay ninkii dhalay baa Ashraaf ah.
Are you sure?
Waa sax.
War
Halka sax uu noqonayaa.
dhegeysa, aniga isug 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 abaaye.
Maya, waxba hadday wax og tahay weydii Senamoro, ayada weydii.
Gabadha dhimatay Waris Daa'uud Saciid waxaan u garanayaa ayadoo aan qaan gaarin ilaa hadda naqaan, Allah u naxariisto, oo la qoraacay.
Ha. Ha. Ha.
Wiilkana sida camal isku iskuulaan ahayn, waa isla soo kornay, waan isnaqaanaa, waa reeraa xabad xabad u aqaan.
Waa gar.
Maalinta isguursanayeen baan ogaa anoo Maraykan joogo. Gabadhan kale markuu guursanayo ogaa, wiilkana daraadaaba igu dambeysay, abtee baan u ahay. Marka abaayo, Ayadoo gabar buu guursaday, garoob ma ahayn, ayadaa bahweyn ahayd. Waxayna u haysaa mataqaanaa afar ciyaal u haysay. Gabadha weyn hadda 11 jir, 12 jir news ku qoran, laakiin waa 14 jir. Anaa runta kuu sheegaya, ma garat?
Say no more, say no more.
Isagaana dhalay.
Say no more. Meesha waxbaa khaldana u malanayaa. Waxaa meesha la dilay maamo gabaree dhashay iyo wax kaleeto. Marka gabadhaasa waxay sii dhashay caruuro. Dadku saas u fahmi waxaa leeyahay.
Adiga waxaa u fahansan tahay waaye saddexda qof oo dhibata ku sharaxa, dhegeyso.
Hee. Hay noo sharax.
Horta gabadha maamo ma ahan. Horta gabadha idinka wax hooyaba, of course, laakiin waxaa moodeen inay tahay qof weyn. Waa idin tusinaya horta qofka laga warramayo.
Maamada abo, maamada horta waxaa la dhahaa qofka hooyayo ilmo dhalaa maamo la dhahaa. Maamo waxaas ma ahan, da ma ahan. Gabadha dhimatay picturekeeda waa aragnay.
Dhiniyo qofka hanoo fasiree u kaadiyey, waa isku dhex yaacnay anagoo dhan baa wareernay.
Waar dee in adeero afka ha nooga istaagina, sug caawa hadlaysa.
Qaabkuu noogu sharaxaya qaabka u socotaan laba wey ilaah baa iga sareeya.
Waraa deeqayso, dad baa soo wac, dad badan baa dhegeysta, madax baa hoos joogto.
Dee aniga wiilka su'aal baan weydiiye, maxaa su'aasha u diidaysaan idinka?
Ha la is dhegeysto, bal ha la is dhegeysto tartiib.
Haa, say no more ha loo daayo, noo sharaxee.
Isagana hanoo sharaxo.
Haa, ilaa dad badan baa soo wacahayo, madax baa hoos fadhido, bal xog si loo helo.
Hal mar.
Say no more ha idiin sheego, idinkuna dhegaysta. Qofkii xog hayow adna hadal, ha lagu dhegaysto si nidaam la isu dhegaysano. Madax baa hoos fadhido, kiiskan xiiseynaysa, ma garat?
Okay.
One by one, aad iyo aad idinku maasan muud kala gala.
Okay, horta fiiri, waxaan rabaa aqoonta uu leeyahay marka ugu hore intaan idin sharaxin. Dadkan hadda wax inay hubsadaan rabaan, waxbaa idin kaga warramaa. Gabadhan iyo wiilkan iyo anigaba meel la yidhahdo Dhadhaab Dhagaxley aan kusoo kornay. Wiilka wuxuu deganaa xaafad la yidhaahdo F2 mise F3. Aniga waxaan deganaa xaafad la yidhahdo F5. Gabadha waxay deganeed xaafad la yidhahdo C7. Yaraanteena ka warramaya, back in the days. Waxaan ka hadlaya waa 2000adii, 98kii iyo 97kii. Anigu saddex galaas ayaa ka horreeyey. Ayaga isu galaas ay ahaayeen, isku iskuul ay ahaayeen. Iskuul la yidhahdo Central bay aadi jireen, Central Primary School Dhagaxley ka imaada garanaya, u dhexeeya xaafadda E7, E, I mean E E E E6 iyo D6 iyo D5 iyo u dhexeeya. Ninka anaga waagaan iskuulka aadayn, ayaga anaga waa ka horreeyey. Marka istaan iskuulka wuxuu ku ekaa grade 5. Grade 5 markaa ka baasto, unit la aadi jiray grade 6. Systemka waagaas aniga marka ayaga waan ka horreeyey, afar galaas, saddex galaas aan ka horreeyey. Systemkan noocaas u ahaa ilaa iyo 1 ilaa iyo 5 ku ekaa. 5 ha ka soo baasta, unit aada. Marka 6 aado, ninkii qaxootiga ka yimaada garanaya dhaga Xaga Dheer wuxuu ahaa iskuulka oran jiray Central. Ifo wuxuu ahaa Midnimo. 6, 7, 8 labada galaas laga aadi jiray, secondary gooni u ahaa. Markii dambe systemka waa la bedelay, iskuul kasta waxaa laga dhigay in mataqaana ilaa standard laga barto. Ayaga marka groupkii ka dambeeya ku jireen, Central school ay ka baaseen, waxay aadeen secondary. So yarka isagoo secondary ah ayuu soo dhoofay. Anigoo ayaga waa ka soo horreeyey. Gabadha halkaas joog, halkaan u yimid, wuu baxay, wuu guursaday. Gabadha maalintuu guursaday, ayadana iskuul ay bagtay, Gaaris uu dejistay, Gaarisuu ku qabay, reer Gaaris bay ahayd intuu joogay. Kadib halkaan soo jooga gabar kale guursaday. Gaarisa wuu ka soo raray, guriguu kulahaa uu ku dhistay, Nairobi buu soo degay. Nairobi buu soo dejistay ciyaalkiisa. Waxayna u haystay afar ciyaal. Waxaan ka hadlaya waa back in almost in kaga sheekeynayo almost 28, 26, 27 years ago, isku dadar. Kadib halkaan uu yimid ninkaan. Markuu yimid, gabadha uu guursaday, gabadha 14 jirka ah. Markuu saan umid hore ka laabtay, gabadhaas uu guursaday. Ninkaan roughly Maraykan wuxuu joogaa 16 sano, 15 sano. Bashiir halkaan markuu yimid oo gabadhan kaloo baayartuu guursaday, Gaarisuu guryo ka dhistay. Hadda ultimada Nairobi deganaa. Guri kale ayaa Nairobi looga dhisaayay oo u guuri rabay oo mataqaana reerkiisa u dhisanaya. Hadda guri guryu deganaa. Flatka hadda uu deganaa oo sectionka uu deganaa, wuxuu ka deganaa laba qol. Qol oo ciyaalkan oo maamadan hadda dhimatay ah, Waris ah, afarta ciyaal u hayso, iyo wuxuu ka deganaa qol kale oo ah room kale oo ah laba ciyaal uu ka kaxeeya Maraykan oo xagga loo geeyey Qur-aanka inay bartaan, oo ay haysay dumeeshidii gabadhan Gaaljecalka gabar la dhalatay oo laga soo kaxeeyey Ifo oo halkaa idan lagu hayo. So almuhiim, horta noo sheekada waa intaas. Waxaa kuu soo hartay gabadha qabiilkeeda, gabadha weyn oo baaweyn.
No, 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 marna Qabiilkeeda marna dhegeyso, say no more. Waxaan rabnaa saddexda qof oo la dilay maxay isku yihiin?
Waa soo socda abo. Gabadha i weydiisa ma rabna ma ahana. Maxaa waay Deeqo? That's the question ii weydiiya ka mid ahayd.
Dee qabiilkeedii waxaas waa anagu wararka meesha qabiilkeeda ma aha.
Gabadha i weydiisa waxay igu tiri Deeqo.
Deeqa fiiri qisuu ku socda, Deeqa u daa ugaas.
Deeqo waa ku socday, sug Deeqo.
Hadde dad baa na weydiiyo Waxaan rabaa inaan idin sheego gabadha weyn Waris baa la yidhahdaa oo ah waxay isku yidhan kuu sheegaa.
Khayr laa ku siiya, ku socdo. Say no more iska wada walaa.
Waxaa la dilay waa gabar maamo Gabar ay dhashay iyo gabar ay habaryar u tahay. Intaan ma isku fahansannahay? Waa maamo oo la yidhahdo Weris oo gabadha 14 jirka dhashay iyo gabar iyada ay dhashay iyo gabar ay u tahay habaryar. Gabadhan kale in adeerteed, walaasheed waxay ahaataba ama habaryar baa u tahay aa dhashay. Oo ma fahmaysaa? Marka Weris waa Majeerteen. Gabadheeda oo la dilay waa Asharaaf. Gabadha kale oo mataqaana habaryarta u tahay waa Maxamed Subeer, waa Ogaadeen, waa Maxamed Subeer, waa mataqaanaa waa Higis, waa reer Cabdulla, waa Higis. Saddexdooda waa kala qabiil. Ma fahanteen oo
Bashiir yuu qabaa marka?
Bashiir wuxuu qabaa Weris maamada.
Weris.
Waxaa la dilay waa gabadhiisa iyo mataqaanaa iyo gabadha asaga uu qabay iyo gabadha asaga u dhalay.
Xaaskiisa iyo gabadhiisa, haa.
Haa.
Haa, gabar uu dhalay baa meesha baa la dilay iyo miduu qabo.
Haa, waa yarka Maraykanka.
Dee marka meeshaa ma soo gelaysa asagu inuu dilka wax ku leeyahay.
No, asaga shaqa kuma lahanba, asaga baa naxay. Maxaa ka qaldan? Hal uu kuleeyahay asaas ma nin baa cunugiisa dilay?
Haa, halka inaa saa ugu kala saarsaa u ogaan waxa la dilay.
No, adaa wax fahansan, ma nin baa cunugiisa dilaya?
Ilmihiisii xaaskiisa meesha lagu dilay.
Haa, asaga waa victim.
Okay, Say no more in adeer, maadaama aad familiga saas u taqaano.
Haashim waa tagsiilaha.
May hadda Fiiri ilma adeer, dad waaweyn baan dhegeysanay, hoos baa noola
Tagsiilaha waaye.
Dawla.
fadhiyaa. Ha dhameeyo Deeq, abaayay adaa ku xigo.
Abaa wax maa ku gabadha.
Adna waad hadli. Ha dhameeyo Deeq. Ninka la yidhaha say no more, ha dhameeyo.
Anigu Weydiinaya sayla weydiinaya ma waxaa ku aniga.
Inaara waa weydi wallahi, dad madax baa hoos fadhido, waxay ugu yidhaha Duqbalow isdhegeysta oo bal isfahma. Ha dhameeyo say no more. Su'aalaha waan weydiinaysaa Deeqow, qolkadaa iskale. Gabadhaana xogta ogta, ayadana ha aan dhegaysano. Say no morow, waan ku fahnay gabadha ma jeerteen, gabadha uu wiilka dhalay Asharaafta iyo gabadhan Maxamed Suure reehigiis waa fahanay. Halkaa ka wado, dhammaystir. Gabadha walaasheena siinayna, ayadana ha hadasho. Deeqna wixii su'aal
Marka gabadha marsatay ayadu carruur may dhashay? Gabadha marsatay carruur may dhashay ayadu?
Gabadha
Gabadha marsateen 22 jirka carruur may dhashay?
waa xaas Waa xaaska uu qabo wiilka Asharaafta ah.
Deeqo Deeqo, waxaa maada fahmin. Deeqow, gabadha la qooracay oo wiilka Maraykanka ah baa Masheerteen ah, afar ciyaale u dhashay, mid waa lala qooracay, saddex baa hartay. Intaa ma fahamta? Gabadha la qabo baaweynta ayaa Majeerteen ah.
Haye, Gabadha higiskaana?
Gabadha hiiska waa 22 jir oo wax baranaysa si la sheegayay, waxba ma dhilan, waa gabar yar.
Habaryar baa loo yahay.
Habaryar baa loo
Habaryar baa loo yahay.
Af Soomaaliga inaan aqaan.
Midda kale, Soomaalida waxay isku qaldayaan idin sheegaya inaan kala saara aan rabaa. Gabadha Majeerteen ilmo la dhasho Ogaadeen baa jira oo habarta ay dhashay, habartii dhashayna waxay joogtaa Yurubka. Halkaas haddaad wax ka raadinaysaan, dad wax isku qaldaya maqlay, ilmo ayada la dhashay oo la hooyo ah oo Ogaadeen baa jira.
Anigu waxaan maqlay Anigu waxaan maqlay sida loo dilay maamada xanuunsanayd, isbitaal bay aaday, waa la waayey, waa la daahsaday. Labada gabdhood oo habrarkas ku ah, midna ay dhashay, midna saan baa raadiyey, ayagiina taxi baa qaaday, ayagiina waa la dilay. Laba meelna waa lagu kala tuuray.
Intaa waa intuu TV-ga sheegay weeye.
Adiguna waxaad tidhaahda nooc kale u dhigtay sheekada. Keebaa saxan Marka inay maamada raadiyeen oo maamadii ay waayeen ee daahsadeen ee dheheen maamadii wax badan bay maqan tahay.
May umuu dhigin. May umuu
Kadib ayagaa la dilay.
Ma Deeqo saa saa umuu dhiginay, bal hal mar aan isfahanno, dib baan dhegeysanayo, maybe inaan af Soomaali fasiix ku hadlay aniga Duqbalow. Ninkaasay noo mooraha taariikhda faamiliga iyo reerku kasoo sheekeynayay iyo meesha ka yimaadeen iyo wiilkan Bashiira iyo gabadha uu qabay ee Majeerteen iyo gabadhan gaaljecelka uu qaba ee degan Maraykanka ka hadlayay iyo gabadha habarar tahay qisadeedu ka hadlayay. Qaabka loo dilo, Deeqo, waa saxanta hadda uga hadlaysay, waa qaabku TV-ga localka KTN-ka CCTV-ga uu u soo daayay wey. Dadku waa inay fahmaan.
Oka Wiilka oo victimka oo kaas ah.
Wakaa wiilka gabadha. Wakaa, haa. Aad iyo aad.
Waa Bashiir.
Victim waa wiilka gabadha Waa wiilka gabadha qaba weeye.
Wiilka yaa waaye?
Wiilka gabadha.
Marka
Wiilka ilmihii cunuga
Gabadha qabay waa ninkaas.
Bashiir baa kan Bashiir miyaa?
Waa Bashiir, waa Bashiir.
Oo Bashiir waa isku eegtii, Bashiir waa isku eegtihiin, maxaa isku tihiin?
Haa, waxaa waxaa Deeqo, inaanu kaay gabadha aan siino.
Abti baan waa soo kordhahay.
Say no more, say no more. Marka inaanu waxaan siinaynaa gabadha waa beeneeya u qoranto inaan adigana hadal.
Ina adeero, ani hadda hadal badan horta waxaan ka sheegaa meeshaan iska yar, laakiin wiilkan say no more.
Gabadha gabadha la qooracana waa taas, gabadha la qooracana la dilay oo baaweynta Majeerteen waa taas.
Wata ilaa ka qaba Marxuumada ka qaba adeer.
Waa Waris. Waa tusinaya.
Uda ha hadasha say no more inaan udaa gabadha ha hadasho.
Allah u naxariis. Allah u naxariis.
Okay, say no more.
Muud gala sii daa baay adina hadal.
Ina adeer, waxaa tiri maamada waxaa laga dilay gabar iyo cunugtay dhashay iyo gabaray habreer u tahay. Okay, cunugtan yartaa aa dhehaysid Bashiir baa dhalay, anaa eeda oo ah, waana naag Majeerteena, Allaha u naxariistee. Suu Bashiir ku dhalay cunugta yartaa, ina adeer?
Hadda ma waxaa rabtaa inaa igu dhahdo Weris Bashiir maalintuu guursanaya garooba ahayd?
Ani ma ku dhahaya, fiiri, ani way isguursan karaan.
Ilaahay Ma su-aasha iga jawaab.
Adigu se kusoo ogaatay wabeenaya, adigu se kusoo ogaatay inay Majeerteen tahay?
Fiiri in adeero deeqo
Dee walaala ma
Ayadana cadeen baa laga rabaa iyada naftirkeeda, haa.
deeqo War muud war ilaa
Dad madax baana dhegeysanaya.
War isu keen daaya, isu keen daaya.
deeqo in adeero dad baa idin dhegeysanayo.
Haa, madax baana dhegeysanaysa Deeqoo, la soco, haa.
Gabadha isu keen daaya.
San walaad waxa ku dhacay wariye sax ma tihin, wixii adigo og baa dadka kajikasha ku qosqosdaa. No.
Wax yar aan isdhegeysano.
Su'aalaha weydii.
Gabadhu hana fahansiiso day, gabadhu hana fahansiisay gabadha eedada ugu noqotay.
Gabadhu gabadha
Deena wareyso laakiin si wariye wareyso qosolkay ka jikada waxa u taana u sheeg.
Haa, say ayadu eedada ugu noqotay. Haa, inaad
Waxaan rabaa abaayo deeqo isug abaayo.
Fiiri ilma adeero aan is dhegeysano, gabadhana dhegeysta, ninka sayno marna dhegeysta.
Haddii aad eedo u tahay adiga, adaa tiraahna eedo waa Majeerteen. Aniga waxaan kuu caddeeyey familiga historygii ilaa ay meesha ka soo bilaabatay. Gabadha wiilka maanta isguursanayaan, Waris iyo Bashiir, inay gabar ahayd aan weliga lasoo guursanin, meeshii lagu guursaday everything aan ogaa. Asaga keliya waxay u dhashay afar ciyaal, saddexda ciyaal kalena asaga u dhalay. Intana shan ciyaal mataqaana oo Maraykan uu ku dhalay, sagaal ciyaal ciyaalkiisa ay ahaayeen. Inta waa kuu caddeeyey. Adigaa lagaa rabaa qaabka eedo ugu tahay bal inaad noo sheegto. Waa arrin kaloo cusub.
Okay, in adeer fiiri, Waris iyo Bashiir waa is aroosi karaan, ilmana waa isku dhali karaan.
U daa marka muudka gal.
Waxaa laga yaabaa Bashiir caruurtiisa gabadhan yartaa aan eedada u ahay inay ka yaryar yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka waaweyn yihiin, laakiin maamada dhimatay, cunugta yaray dhashee dhimatay, waa gabar Majeerteena, waa gabar Wabeeneya, waa gabar ehelkeeda iyo asalkeeda iyo dadkeedana la yaqaano. Marka waxbaa qasan, waxa qasanna way soo bixi doontaa. Wiilka haddaa la hadashana waxaa dhahdaa cunugta adeerka u ahayd qabiilkeeda yaa waaye. Annaku waa ognahay cunugta yarta inay anaka naga dhimatay.
Hadda waa inuu ilan gabadhi Majeerteen bay
Waa mahadsan tahay.
No, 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 aamusa, aamusa, su'aal
noqotay.
Kaarto muud gal marka waa mahadsan marka inta annagana ognahay.
asagaa weydiiya. Muud gal.